Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu lfatxi bilowgeeda. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi subxaanah: innaa fataxnaa laka, annagu waanu kuu furnay Nebi Maxamedow, fatxan mubiina, furitaan cad, liyakfira laka allaahu, si Ilaahay uu kuugu dhaafo, maa taqadama, wixii horreeyey, min dembig, dembigaaga wixii horreeyey, wamaa ta'akhara, iyo wixii dib maray, wayutima nicmatahu calayk, nicmadiisana si Ilaahay uu kugu dhammaystiro, wayahdiyaka, iyo si uu Ilaahay kugu hanuuniyo, siraatan mustaqiima, waddo toosan, wayansuraka allah, iyo si Ilaahay uu kugu hiiliyo, nasran casiiza, hiilimaad awood leh oo xoog badan. Huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye anzala asakiina, deganaansho ayuu ku soo dejiyey, fii quluubi almu'miniin, dadka isaga rumeeyey qalbiyadooda, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, si ay iimaan u kororhsadaan koodii hore loogu daray. Walilaahi junuudu asamaawaati waalard, Ilaahay wuxuu iska leeyahay colaalka samooyinkiiyo dhulka. Wa kaana allaahu caliiman xakiima, Ilaahay baa ahaaday mid wax walba og, shay walbana meeshii ku habboon dhiga. Liyudkhila almu'miniina waalmu'minaat, Ilaahay wuxuu idinku furay si uu u geliyo dadka Ilaahay rumeeyey rag iyo dumarba, jannaatin, beero, tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaashii ay qulqulayaan, khaalidiina fiihaa, way ku waari, wayukafira canhum sayi'aati, gafafkoodana Ilaahay wuu ka dhaafi doonaa mu'miniinta ah. Wa kaana daalika, arrinkaasi wuxuu ahaaday, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, fawsan cadiiman, liibaan weyn. Wayucadiba, Ilaahay si uu cadaabo, almunaafiqiina waalmunaafiqaat, ragga iyo dumarka gaalnimo caloolada qaba ama munaafiqnimada ku tilmaaman, waalmushrikiina waalmushrikaat, kuwa gaalnimada caddaystee rag iyo dumarba Ilaahay waa cadaabaya. Addaanniina billaah, ee Ilaahay ka malaynaya danna sawi, malaxun. Calayhim daa'iratu saw, dusheeda dushooda ayay ahaatee balaayada wareegaysa. Waqadiba allaahu calayhim, Ilaahay baa u cadhooday, walacanahum, waa fogeeyey, wa acadda lahum jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdana Ilaahay waa u diyaariyey. Wasaa'at masiiraa, meel loo noqdana iyadaa u xun. Suuratu lfatxi waa min asuwar almadaniya, suuradihii Madiine ku soo degay weeye ama uba dambeeyeyba, oo dhowr suuradood baaba ka dambeeyey. Qaarkoodna waxaabay tilmaameen 113 inay ahayd xagga nusuulka, soo degidda, laakiin xagga misxafka waa suuraddii 48aad qoraalka misxafka marka la eego, oo suuraduhu sidan ay u kala horeeyaan xagga misxafka maaha siday usoo kala hordegeen. Aayadaheedu waa 30 midla ama 29 aayadood. Waxay u dhexaysay suuratu Saf iyo suuratu Tawba xagga soo degidda. Waxay soo degtay sanadii lixaad markuu nebigu ka soo noqday sala allahu calayhi wasalam suluxii ama heshiiskii la odhanayey Sulxulxudaybiya, Kuraaculkhamiim meel la yidhaahdo Maka iyo Madiina u dhexaysa, halkaa markuu marayay soo degtay. Asxaabta wuxuu u sheegay inay ku soo degtay suurad ama labadan aayadooda u horeeya oo uu ka jeceliyay adduunyadii u xasaaranba. Aad buu nebigu uga farxay sala allahu calayhi wasalam, waayo Ilaahay baa ugu bushaareeyey dembigii hore iyo kii dambeba in laga dhaafay, oo bushaaro weyn weeye taasina. Asxaabtuna way la farxeen oo waxay yidhahaan: adigu haddaad intaa yeelatay, maxaanu annaguna yeelanaynaa? Markaasuu Ilaahay u soo dejiyey liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaat, iyaguna dadka iimaankooda xaqiijiyey jannooyinkaasaa iyagana loogu bushaareeyey. Markaynu eegno munaasabadda ka dhaxaysa suuratu Muxamed iyo suuraddan suuratulfatxi la idhaahdo, ilaa saddex arrimood baa u waaweyn.
Xagga magaca way iskaga dhow yihiin oo labaduba waxay sheegayaan jihaad iyo Ilaahay daraaddii in loo dagaalamay iyo guusha inuu Ilaahay siinayo. Oo taa hore haddii suuratulqitaal lagu magacaabayay, suuratu Maxamed iyo suuratulqitaalba labada magacba way lahayd. Tanna waa suuratulfatx oo dagaalkii oo lagu guulaystay ayay sheegaysaa, way iskabayaan. Waxaa labaadoo suuradda hore ku sugnayd inuu Ilaahay faray rasuulka sala allahu calayhi wasalam isaga inuu naftiisa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey iyo dadka mu'miniinta. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Iyadoo la yidhi dembi dhaaf naftaada Ilaahay u weydiiso iyo dadka ashahaadanayana u weydii, ayaa halkana Ilaahay bushaaro u raaciy uhi liyakfira laka allahu maa taqadama min denbik wamaa ta'ahar. Suuraddu hore waxay aada uga warramaysay sidaynu soo koobnay mushrikiin, mu'miniin, munaafiqiin oo gaalo caddaystay gaalnimada iyo qaar qarsanaya iyo mu'miniin iimaankoodu saafiya. Saddexdii bay tanina aada isu dultaagaysa. Suuratulfatxi waxaa loogu magacaabay sida aad arkaysa, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan baa horeeya. Ilaahay baa wuxuu uhi waxaan kuu furay furitaan cad, ayaan albaabadii guusha iyo gobonnimada iyo horumarka iyo cisiga ayaan kuu furay baa Ilaahay ui. Furitaankani sida raajixa ma aha xorayntii uu nebigu sanadii sideedaad maka xoreeyey. Markay suuraddu soo degtay lama gaadhinba wakhtigaa, laakiin sida asxaabtu ay in badanoo mufasiriintooda ay ku tegayaan waa heshiiskii uu nebigu galay sanaddaa lixaad ayaa Ilaahay fatxi uu ku tilmaamay. Sida uu fatxi u yahay iyo guusha laga gaadhayna mararka dambe aynu xusi doonaa insha allahu. Marka fadxigaasi waa fadxiga macnawiga iyo nasrigaa Ilaahay uu siiyey rasuulka iyo awliyada Ilaahay uu horkacayay, waana fadxiga qiimaha badan. Dadka qur'aanka had iyo jeer meel soke ka soo qabsada aan maqsadkiisa fahmin ayaa waxay u qaateen albaab la fura iyo wax yaroo la cuncunayo iyo ayay ku qorayaanay maaragtay uga niyoonayaan fadxigaa. Fadxigani waa fadxi aada u weyn oo nasri Ilaahay subxaana wa tacaala. Inahaasi waa inaha suuradda xaggeeda hore aynu sheegi karayno. Kelmadaheedu waa 560, xarfaheeduna waa 2456. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, waa bushaare Ilaahay baa dhacday. Furitaan cad baanu kuu furnay Nebi Maxamedow, muuqanaya oo aan qarsoonay. Nasri Ilaahay baa Ilaahay ku siiyey oo aada iyo aada u cadoo dadkaba ka qarsoonay, gaali iyo islaamba arkayaan. Nasrigaa markaad heshay adduunka ah ee Ilaahayna iskaa garab taagay, waxaa lagugu daroo kale liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, si Ilaahay dembiga uu kugu dhaafo. Macnaheedu waxa weye laba arrin baa la isugu kaa darayoo guushii adduunyada iyo gobonnimadii aakhiro labadaba. Adduun iyo aakhiraba waxaad heshay guul iyo gobonnimo. Mar haddii dembigii hore iyo kii dambe, wixii aad galaysay iyo wixii aad hore u gashayba lagaa salabeeyey oo lagaa dhaafo, cadowgiina lagaa dhiciyey, labadaasaa Ilaahay uu isugu kaa daray. Waxyaabuu Ilaahay siiye waxaa ka mid a wayutima nicmatahu calayk, nicmadiisu ku dhammaystiray, waa nicmada diinta. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, waa nicmada diinta ee qaaliga ah. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat allaahi kufra, marar badan buu qur-aanku diinta nicmo ku tilmaamo, waana nicmada u weyn. Wayahdiyaka siraatan mustaqiima, waxyaabuhu Ilaahay isugu daray ee fatxiga u ah ayaa israacinayaayo waxau Ilaahay kugu hanuuninayaa ji toosan oo ummadda waxaad ku horkacaysa dariiqaa wanaagsan. Wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Waxyaabuu Ilaahay siiye wayansuraka allaahu nasran casiiza, Ilaahay baa kuu hiilinaya. Waxyaabuu fadxiga kugu siiyey bay ka mid tahay nasri casiis ahoo xoog badan oo cid xoog isbidaysay aad ka sii xoog badatay baa Ilaahay uu ku siiyo, de Ilaahay baa ku garab taagan. Waxyaabaha nebiga Ilaahay uu ku xoojiyeyna waxaa ka mid ah mu'miniinta iyo asxaabta awliyada Ilaahay ee qarnigaa qiimaha badnaa, iyagana wuxuu Ilaahay siiyey buu xuseeye, wuxuu uhi huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi almu'miniin, dadka isaga rumeeyey qalbiyadooda ayaa Ilaahay uu deganaansho ku soo dejiyey.
Deganaansho aanay cabsanaynin wakhtiyada dadka kale oo cararu cabsada, munaafiqiintu ay cabsanayeen, siday suuraddu aada u faahfaahin doonto. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, iimaankoodii bay iimaan kale ku darsanayaan. Oo had iyo jeer qofka iimaanka weyn baa deganaanshaha leh, qofka laakiin munaafiqa ama waxaa la isku hayo loo jihaadayo aanu ka dhab ahayn, deganaansho ma leh, waa kaa fakanaya, firdhanaya. Aayaddu waxay noo sheegaysaa ana aliimaana yaziidu wayanqus, iimaanku wuu siyaadaa, mararka qaarkoodna wuu naaqusaa. Haddii lagu shaygaasi wuu siyaadaa, maruu naaqusaa jira. Marka iimaanku khayrka iyo daacada iyo cibaadada wuu ku kordhaa, dembiga iyo gafkiiyo macsiyadana wuu ku naaqusaa, wuu ku dhinmaa. Walilaahi junuudu samaawaati waalard, ilaahay baa iskale colka ama colaalka samooyinka ka jira iyo kuwa dhulka ka jira, waa malaa'igta iyo mu'miniinta iyo dabaylaha iyo waxaynu arkayna iyo waxaynaan arkaynba. Cidda ilaahay uu xoojinayo caalamka kore iyo caalamka hooseba wuu ka xoojiyaa. Macnaheedu markaa waxa weeye ilaaha nasrigiisa lama saluugi karo. Kol haddii colkiisu uu sidaa u fara badan yahay, cadowga uu ku dirayaa, ilaahay baa awooddiisu ay badantay. Wa kaana allahu caliiman xakiima. Dee wax walba cilmi buu u sameey ayuu u og yahay, xikmad maca alcilmi. Bal cid wixii uu qabanayaba og, shaygii uu samaynayaba meeshiisa dhigaya, maxaad kaga maarmaysaad ku bedelanaysaa? Waa ilaahay subxaana wa tacaala. Hadduu nebigu intaasoo dhan helay, awliyadiisana ilaahay deganaanshahaa siiye adduunyada. Inaad adduunyada deganaansho heshaa waa sacaadadeeda. Waxyaabaha dadka ugu daran maanta waa deganaansho la-aansho, iyagoon deganaanshahayn weeye dadkan adduunyadu, deganaanshii qalbiga iyo raaxadiisii baan ahayn. Taa ilaahay wuu siiyo, waa tii adduunyada, tii aakhirana ilaahay ugu daray, liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha. Jannooyinkaasi helayaan, waa jannooyinkaa qiimaha badan baa ilaahay rag iyo dumarba ciddii isaga rumaysay iimaankuu ka dhab yahay halkaasuu ilaahay geeyo. Wayukafira canhum sayi'aatihim wakaana dalika cinda allahi fawza cadiima. Dembiyadoodana mu'miniinta wuu ka dhaafayaa, arrinkaasina ilaahay agtiisa waa guul weyn. Laba arrimood hadduu ilaahay isugu kaa daro, altakhliya uma taxliya, inuu ilaahay qofka ka xuubiyo oo uu ka salabeeyo dembiyadiisa iyo gafkiisa, waa taa uu yihi wayukafira canhum sayi'aatihim, kadibna uu taxliya ku sameeyo, ku qurxiyo jannada iyo dharkeeda iyo dhuunigeeda iyo raaxadeeda. Taasaa guul weyna. Guusha iyo gobonnimadu waxa weeye horumarku inaad ka wixii aada la rooreysana ilaahay uu kaa reebaayo dembiya, raaxadana uu ku raaciyaa. Ilaa qof uskagaysan lama qurxin karo. Markaad doonayso had iyo jeer inaad isqurxiso, waa inaad horta maydhataa, uskaga iska reebtaa, wixii wasakoo dhan. Dembigii saasuu ka dhigaya qofkii looga salabeeyey. Ilaahay baa yaqaana awliyadiisa siduu abaal marinayo. Halka kuwa aad aragtay mu'miniintaasi guushay gaadheen, dad baa iyagu adhax jabay. Cidda ilaahay iyo rasuulka diiday, ama ha qarsata diidmada ama ha muujisata, waa gaal iyo munaafiqe, mushrig iyo munaafiq, labadaasuu ilaahay israaciyey, iyagana nasiib darrada ku dhacday. Waa laba ummadood oo isku abtirsiimaa, isku meelna jooga. Qoladaa hore ilaahay wuxuu yihi wakaana daalika cinda allaahi fawsan cadiima, guul weyn bay heleen ilaahay agtiisa. Bal kuwa kalena eeg, wayucadib almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalmushrikiina waalmushrikaat. Adduunyadana kuwaa wuu cadaabaya, aakhirana wuu cadaabaya. Waxyaabaha lagu cadaabay shirkiga iyo nifaaqa ka mid ah. Waxyaabaha lagu cadaabay waxaa ka mid ah addaaniina billaahi danna saw, ilaahay baa mala xunka malaynaya. Ilaahay inuu awliyadiisa xoojinayo iyo inuu diintiisa xoojinayo iyo iyaga inuu wax wanaagsan u hayo, khayrba ilaahay kama malaynayaan. Xadiid alqudsina ilaahay wuxuu ku uhi ana cinda danni cabdi bi, anigu kolba siduu addoonku iga fishaan kula dhaqmaya. Kol hadduu addoonkaasi mala xun iga sugayo, wixii xumaa baan ku abaalmarinaya. Calayhim daa'iratu saw, su'a iyo xumaanta wareegaysa, balaayooyinka wareegayaa dushooda ah, saasaa lagu habaaraya. Waqadiba allaahu calayhim walacanahum waacadda lahum jahannama wasaa'at masiiran. Intaasaa ilaahay isugu geeyay. Alghadabu wallacna waa cadho ilaahay oo nooc nooc ah iyo cadaabay ku waarayaan, meel loo noqdana halkaasaa u xun. Markaynu suuradda eegno maqaasideeda, Waxaa inooga muuqanayaa si guud markaynu isu dul taagno waa albushaara almubiin, bushaaro cad oo nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam iyo qofkii sunnadiisa iyo hadigiisa ku taaganba. Anaa kuu furay oo kuu xoreeyey oo cadowgii kaa jabiyey oo iskaa garab taagaya. Mubiin baa weliba Ilaahay uu sheegay. Waxaa kaloo loogu bushaaraynayaa bibishaarati xusni caaqibati sulxi fi lxudaybiya. Waa arrinta labaad. Dad badan baa ka warwarsanaa sidaynu qisada xusi doonno mar dambe insha Allah. Markuu heshiiska nebigu soo galay, asxaabta qaar baa ka shakisanaa lahaa armaa la idin jebiyey. Marka suluxaa heshiiskaa isaga ah cidhibtiisu inay wanaagsan tahay baa Ilaahay ugu bushaaraynaya. Mar kale, bayaanu xikmati irsaali nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Suuradda waxaa Ilaahay uu ku caddayn doonaa bushaare nebiga xikmadda loo soo diray. Waxyaabaha loo soo diray waxaa ka mid a ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Arrimaha isdaba yaalla saddexda ah ee ummadda danta u ah iyo ummadda caalamkan ku nool ayaa Ilaahay nebiga u soo diray si uu markhaati ugu noqdo, si uu ugu bushaareeyo, si uu ugu digo, si uu qof waliba wakhtigii uu ka faa'iidaysan lahaa fursaddiisa ugu sheego. Altanwiihu bikaraamati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, karaamada nebiga, sharafta nebigay suuraddu caddaynaysa. Marar dhowra baa Ilaahay uu ku soo celcelinayaa magaca nebiga iyo wixii uu dheeraad leeyahay ayaa Ilaahay uu xusay sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha u goonidaa baanay ka mid tahay qof isagoo ifkan jooga inuu Ilaahay dembigu samayn doonaba kasii dhaafoba. Arrin nebiga loogu bushaareeyey wey. Waxay suuraddu inoo sheegaysaa oo kale cidda nebiga heshiiskaa ku gacan qaaday waa cid Ilaahay la heshiisay uun. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah yadullaahi fowqa aydiihim. Wax weyn weeye ciddii gacan qaaday nebiga maalinta ah, Ilaahay buu gacan qaaday baa lagu yidhi, halkuu arrinkiisu gaadhsiisan yahay. Wuxuu Ilaahay fadeexadeeyey nimankii kadib dhacay heshiiskaasa baqday ee munaafiqiinta ahaa ama nebiga soo raaci waayey. Waynu ku arki doonaa munaafiqiinta tilmaamooda suuradda dhexdeeda. Asxaabu lacdaar ayaa Ilaahay iyagana dadka cudurdaar kale ama naafada ah ayaa cudurdaar Ilaahay uu siiyey. Laysa cala alacmaa xaraj laga bilaabo. Qof kasta oo ama naafo ama dhibaato qaba, jihaadku waajibkuma ahe, waa laga fududeeyo, taasina waa nicmo Ilaahay. Minnatullaahi fii kafi lkaafiriin, niman gaalo ahaa oo nebiga soo weeraray oo doonaya inay ikhtiyaalaan ama si hoose u dilaan, suuradda dhexdeeda Ilaahay ugu mano sheeganaya inuu gacanta ku dhigay, dabeedna nebiga loo gacan geliyey sala allahu calayhi wasalam. Bayaanu sidqi ru'ya, nebigu manaan buu arkayoo inay geli doonaan Kacbada, tiina wuu u sheegay asxaabta, may beenoobina, sanadii 10aad bay taasina rumowday. Suuradda Ilaahay wuxuu ku khatimayaa bibayaani khuluqi rasuuli sala allahu calayhi wasalama wa saxaabatihi alkiraam. Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu akhlaaqda wanaagsanay lahaayeen iyo gudahooda siday u wada dhaqmi jireen iyo shisheeyaha siday ula dhaqmayeen. Muxamedun rasuulu llaahi waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum ayaad ka akhriyaysaa. Waa dhaqan la raba innaguna inaynu qaadanno. Suuradda cajaa'ibkeeda waxaa ka mida waa 29 aayadood. Aayaddaa Muxamedun rasuulullaahi aynu akhrinaynaa waxa ay ka koobantahay 29-ka xaraf ee xuruufulhayjaaga la ydhaah af Carabiga. 29-ka xaraf ee xuruufulhayjaa ee higaadda suura aayadda keliyaha koobsatay weeye Qur-aanka marka la eego aayadihiisa. Waxa soo raaca aayadda kale iyaduna Aalu Cimraan ku sugan ayaa iyaduna soo raacaysa, uma anzala calaykum min bacdi alqami aamanata nucaasa. Labada aayadood baa la yidhaahdaa waxay koobsadeen xuruuf alhayjaa oo 29 ah. Fadliga suuraddana waynu soo tilmaannayoo dee waa taa nabigana ka farxisay sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadaba. Qof kastoo muslimayna wuu ku farxayaa. Fatxi Ilaahay uu awliyadiisa siiye weeye markay isaga ka amar qaateen. Fatxu Maka culimada tafsiirka qaarkood waa ku fasireen, laakiin fatxu Alxudaybiya ayaa qowlka raajixa uu noqonaya, maadaamay dabadiisaba soo degtay heshiiskaa kadib. Wallahu aclam.
Alxamdu lilah whanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 7 ee ka mida suuratu lfatxi bilowgeeda, qeybta hore. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday junuudu asamaawaati waalard, collaalka samooyinka iyo dhulka. Wa kaana allahu casiizan xakiima. Ilaahay baa awood isagu iskale badan, xigmadna laho, shay walba halkiisa dhiga. Innaa arsalnaaka, Nebi Maxamedo, annagu waanu ku dirnay shaahidan, adigoo ummadda ku markhaatiya, wa mubashiran, adigoo wanaag ugu bushaaraynaya qofka wanaag sameeya, wa nadiiran, adigoo u digaya qofka xumaan sameeya. Litu'minuu billaahi, dad yahow si Ilaahay u rumaysaan baa nebiga laydinku soo diray, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, wa tucasiruuhu, Ilaahay u xoojisaan, wa tuwaqiruuhu, Ilaahay u weynaysaan, wa tusabbixuuhu, Ilaahay ugu tasbiixsataan oo u huftaan, bukratan wa asiila, gelinka hore iyo gelinka dambeba. Ina aladiina yubaayicuunaka, Nebi Maxamedow, kuwa kula heshiinaya maalin sanadkaa lixaad, innamaa yubaayicuuna Allah, Ilaahay bay la heshiinayaan. Yadullaahi fowqa aydiihim, gacanta Ilaahay gacmahooday ka sarraysaa. Faman nakatha, qofka jebiye ballankii uu galay maalintaa, fa innamaa yankuthu calaa nafsi, naftiisuunbuu u jebinayaa, dhibku naftiisuu saaran yihi. Waman awfaa, qofka dhammaystira, bimaa caahada calayhu Allah, wixii Ilaahay uu kula ballamay, fasayu'tiihi ajran cadiima, Ilaahay abaal weyn buu siin doonaa. Sayaquulu laka almukhallafuun, waxa ay ku odhan doonaan, kuu odhan doonaan kuwii la dibriday ee shaydaanku la hadhay ee heshiiskiiyo dagaalka ka hadhay, kuwaasoo min alacraabi, reer miyiga ah: shaqalatnaa amwaalunaa wa ahluuna, waxaana habsaamiyoona reebay dadka yaga iyo xoolaha yaga ayaanu ilaalinayno dayacnaa. Fastakfir lanaa, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Yaquuluuna bialsinatihim, buu Ilahay, carabadooda waxay ka odhanayaan maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbigoodaba qalbiyadoodaba ku jirin, been bay sheegeen. Qul waxaa tidhaa: faman yamliku lakum, yaa idinka difaaci doona, min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggiisa yaa idinka hananaya, waxa idinka keeni karaa ama idinkaba difaacaya, in araada bikum daran, hadduu Ilaahay dhibaato idinla doono, aw araada bikum nafca, ama dheefuu idinla doono? Bal ka kaalayoo cidina idinka difaaci mayse. Kaana allaahu bimaa tacmaluuna khabiira, Ilaahay wuxuu ahaaday waxaad samaynaysaan mid xogagaal u ahoo isagaa idin fashilinaya. Awooddiisibaa Ilaahay mar walba uu ku soo celcelinayaayo, taasi iimaan bay u kordhinaysaa qofka isaga rumaysan, cadowgana way cabsi gelinaysaa. Cidda shakisanna shakigu ha kaa baxe ee ku qanac baa la leeyahay. Ilaaha idiin ballan qaaday inuu iskiin barbar taagayo o idiin hiilinayo waa Ilaaha iskale samooyinka iyo dhulkaba junuuddooda. Saa aynu horeba usoo sheegnay, dee junuudda Ilaahay way fara badan yihin, isagun baana yaqaana, siduu yidhiba: wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Marka awliyadiisa wuxuu ku heli ugu heliya malaa'igta, oo marar fara badan bay dee malaa'igtiisu ka qayb qaadatay dagaalada ay asxaabtu galayeen ridwaanullaahi calayhim. Markaa wuxuu kuu dirayaa meel aanad wax ka filaynin ayaa uu ku istaarhayaayo, isagu uu kuu sakhirayaa. Ilaahay baa awood badan oo xikmad leh. Waa laba arrimood oo aan makhluuqa isu waafaqi karin. Awoodda makhluuqu waxay isaga badan tahay inay bilaa xikmad tahay. Dadka qaarkoodna hadday xoogaa xikmada leeyihiin awoodda ka maqan. Ilaahay baa isku darsaday labadaasoo aynu marti uga nahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu xusay nebigu xikmadaha loo soo diray waa saddex arrimood: shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Innaguna saddexdaa arrimood baynu u taaganay dadka inaynu diinta Ilaahay gaadhsiino, balaaq iyo bayaan xaqa aynu u caddayno, sidoo kale dadka u bushaarayno markay xaqa raacaan wixii wanaaga helayaan aynu ugu bushaarayno, sidoo kale aynu uga digno halaagga ku dhici doona haddii ay diinta Ilaahay raaci waayaan.
Damaa'irtan wada socda ama ficilkan litu'minuu wa tucaziruu wa tuwaqiruu wa tusabbixuu, afartaasi culamaau tafsiir qeyb ka midii waxay leeyihiin waa sidii Ilaahay loo xaq siinayay intani, oo kol hadduu Ilaahayna siiyo wixii aynu u baahnayn iyo deeqdaa weyne diinta ah, innaguna waxaynu shukriyo mahadnaq u celinaynaa afartaa arrimood inaynu yeelno: inaynu Ilaahay iyo rasuulka rumayno, wa tucasiruuhu, Ilaahayna xoojinno, waa in tansurullaha yansurkum oo kale. Dee si aad Ilaahay u xoojinaysaa waxa weeye awliyadiisa iyo diintiisaad xoojinaysa oo iska garab taagaysa, marka waa adigiyo Ilaahay u hiliye oo kale. Weynaynta Ilaahay la weyneeyaana waa in xaqiisa la siiyo, wamaa qadaru llaha xaqa qadri, in Ilaahay laga xishoodo xaqa alxayaa, xishoodka dhabta ah ee uu nebigu nafaraya sala allahu calayhi wasalam, oo sida makhluuqa aan loola dhaqmina Ilaahay inuu khaaliqii ka duwanaa yahay makhluuqiisa la ogaado, la weyneeyo weeye. Iyo wa tusabbixuuhu, goor walba inaynu Ilaahay u tasbiixsanno, wixii aan u qalminaynu ka durkinaynu ka hufno. Sidaasaa markaa wanaagsan bay leeyihin, oo damiiradiibaa dhinac isu wada raacaya iyo ficiladii. Qayb ka mida culimada waxay qabaan maadaam la yidhaahdo addamiiru yacuudu ilaa aqrabi madkuur, damiirku kolba wixii u dhow buu u noqdaa. Litu'minuu billaahi wa rasuulih, waxaa laydinka doonayaa rasuulkii laydiin soo diriyo kitaabkii Ilaahay idinku soo dejiye inaa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysaan. Wa tucasiruuhu, rasuulkaa dhowe rasuulkii u hiilisaan, oo hiilimaad iyo isgarabtaag buu u baahan yahay in la isgarab taago. Wa tuwaqiruuhu, nebiga weynaysaan. Waqafka markaa halkaasuu waqaf imanayaa, joogsi baa halkaa imanaya. Kadib ba Ilaahay uu leeyahy watusabbixuuhu bukratan wa asiilan. Marka rasuulka sidaa Ilaah u xaq siisaan, Ilaahayna xaq siiyo oo isagana u tasbiixsada gelin hore iyo gelin dambeba. Ayaamihii adkaa dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa qaatay ee rasuulka ajiibay ammaantana u dhacday. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah. Bayca saynu xusi doono, heshiis buu ka qaaday maalinta asxaabta nebigu. Ilaahay bay heshiiskaa la galeen. Yadullaahi fowqa aydihim, gacanta Ilaahay gacmahooday ka sarraysaa, dul saaranta. Waa la ogyahay asxaabtu nebigun inay gacan qaadeen. Ilaahay gacan waa le dee Qur-aanku ku sugoo ka anfiyi mayno, laakiin gacanqaadkan Ilaahay uhi mu'miniintu Ilaahay bay gacan qaadeen, macnaheedu waxa weeyaan waa sidii ay Ilaahay gacan qaadeen oo kale. Waayo nebigu Ilaahay buu ka socdaa, heshiiskan Ilaahay baa raalli ka ahaa. Mar hadday rasuulka gacan qaadeen iyo inay Ilaahay gacan qaadeen bay ka dhigantay. Taawiilkaana waxaa keenaya marar fara badan dee nusuustu meelo badan baa waxay xusaysaa daliilkan daliil munfasila ama mutasila oo sheegaya in shaygaasi maalintaas sida looga jeeda aanu ahayn. Marka waaqicaa dee sheegaya markaas cidda ay gacan qaadeen inay ahayd uun rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Gacanta Ilaahay baa ka sarrayso, inay Ilaahay gacan qaadeen oo kalun bay ka dhigantay. Ballamay la gelayaan Ilaahay muuminiintu, rasuulkay ballanta la gelayaan. Ballanka ilaalintiisu Ilaahay addoommaha faraya. Cidda ballanka jebisaa fa innamaa yankuthu calaa nafsi, ballankuu jebiye dhibka ka yimi isagu saaran yihi. Qofka oofiye hirgeliya ballantaaseen ka bixinna fasayu'tiiha ajran cadiiman, waa bushaaro weyn. Dadka ballanta jebiye yaa ka mid ah? Munaafiqiin baa ka mid ah. Markuu nebigu lahaa aan baxnoon soconnoon xaggii Maka u kacno, in badanoo dadka ka midihi way cudurdaarteen. Munaafiqiintii reer miyiga ha u badnaadeen, baylah iyo balaayo aan jirin bay sheegteen. Xoolii baa dayacan, dadkiibaa dayacan, cadow baa ku soo jahaysan, kuwaasaanu ilaalinaynaa, iska kaaya fasax. Arrintaasina waxay sii fashilantay markii uu nebigu soo noqday, ayay iyagoo dhaardhaaranaya sidii munaafiqiintaba dhaqanka u ahayd soo noqdeen. Sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraab. Almukhallaf waa kii la dibriday ee ka hadhay fatxiga ah iyo suluxa Xudaybiya iyo baycatu Ridwaan. Waxay odhanayaan Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, waxaana mashquuliyey xoolihii iyo duunyadii. Ilaahayna waa qalbi jire, qowlkay sheegeen inaanu ka dhab ahayn oo qalbigiiyo qowlku ay iskhilaafsan yihiin buu caddeeyey. Qur-aankuna asraarta quluubtu soo bandhigaa. Ilaahay baa wuxuu uhi yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Afka waxay ka yidhaahdeen waxaan uurka ku jirin. Waxa ay sheegeen ma jire, afkunbay ka yidhaahdeen. Ilaahayna waa daba taagan yahay.
Cid ka difaacaysaana ma jirto. Hanjabaad weyn weeye. Qul faman yamliku lakum min Allahi shay-an in araada bikum daran aw araada bikum nafca. Dhib iyo dheefba Ilaahay baa le, Ilaahay baa la iska eegaa. Intay rasuulka iyo asxaabta iska eegayeen, Ilaahay baa wax dhiba oo wax tara addoomaha, ma Ilaahay iska eegaan, ma Ilaahay ka xishoodaan? Cid idinka difaacaysa Ilaahay ma jirto, isaguna waa idin daba taagan yahay. Bal kaana Allaahu bimaa tacmaluuna khabiiran. Waxaad samaynaysaan Ilaahay xogogaal buu yahayoo waa ka aayaddan soo socota ku sheegaya. Waxaynu soo bandhigi lahay markaa si muujasahoo kooban suluxa suuraddan ee aada u cadcadaynaysa iyo heshiiska ah iyo sida u dhacay ama qisadaasoo kooban. Nebigu sala allahu calayhi wasalam sanadii lixaad bishii 11aad oo bisha la ydhaha Dilqacda ah, oo sanadkaa lixaad taariikhda hijriga ah aakhirkiisii ayuu doonay inuu soo cumraysto. 1400oo asxaabta ah ugu dhowaan ayuu soo horkacay. Dagaal umuu jeedina, wuxuu doonayey kacbadii Ilaahay ee loo diidu muddada ka soo maqnaa inuu ku soo cumraysto nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu maraya meel aan Maka ka fogeyno Xudaybiya la idhaahdo, ayay gaaladii Quraysheed ka hor yimaadeena waxay dhahaan lagama yaabo inaad gasho oo aad ku soo cumraysato. War geelii baanu gowracaynaa, waa annagaa geeliiba wadnee, dagaal uma jeedne, nadaaya. Haddii ay diidaanna Cuthmaan buu dirayoo ay ka yara haybadaysanayeen inuu yihi bal orod fariinta Maka gaadhsii. Xoogaa markii uu maqnaa baa la yidhi Cuthmaan laftiisii bay dileen oo war beenii soo yeedhay. Asxaabta rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu isu keenay. Geedkaa Ilaahay uu xusay uu yihi id yubaayicuunaka taxta ashajara, geedkaa hoostiisuu isugu keenay. Wuxuu uhi dee kol haddii Cuthmaanna ay dileen nimankii dagaal bay u jeedaane, dee baycaynu gelaynaa. Asxaabta qaarkood waxay leeyihiin heshiiska wuxuu nebigu kula galay cala almowt, inay dhintaan oo aan waxba ka hadhayn, hadday aan waxba ka hadhayn inay dagaal galaan. Qayb ka midina waxay leeyihin me heshiisku waxa waa calaa anlaa yafiru, inaanay cararin, way isu tegayaan. Hal nin oo munaafiq aha ayaa awr sibirtiisa ama xaggiisa dambe ku gabaday. Intii kale heshiiskaasay ayay galeen. Baycatu Ridwaan baa la idhaa, oo waxaa loogu magacaabay id yubaayicuunaka laqad radia allaahu cani lmu'miniin id yubaayicuunak, labadaasaa la isla akhriyey. Ilaahay oo ka raalli noqday asxaab albayca, baycatu Ridwaan baa la, waa heshiis Ilaahay uu raalli ka ahaa. Arrinkii wuxuu socdaba wuxuu isugu biyo shubtay in la wada hadlo. Qurayshi kolba nin bay soo direen, kolba nin bay soo direen. Maxaa la yeelayaa? Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkayay dee cadowga calooshiisii in lagu jiro oo dagaal la qaadaa ay ka sii darayso. Marka arrintii heshiiska ayuu doortay. Wuxuu uhi wax kastoo kacbada Ilaahay ay ku weyneynayaan inaan lagu dagaalamin waan ka aqbali doonaa. Hashiisii uu watayna way fadhiisatayoo wuxuu gartay in dagaalka loo diidan yahay oo horey u socon weyday. Laqad xabasaha xaabisulfiil buu markii asxaabtu yidhahdeen war hashiina waa tan daashay, war may daaline, Ilaahii maroodiga kacbada ka joojiyaa tanna joojiyey buui. Marka meeshan aan dagaal laga doonayn. Kolba nin bay soo direen. Nimankaasi waxay doonayaan wixii iyaga u danaa heshiiska inay ku galaan, indha indhaynna way wadeen. Alcolkuu nebigu wada iyo hadday dagaal noqoto waxa la kala yeeli karo. Niman markaa dee garta aada u yaqaano iyo dooda iyo wufuudda had iyo jeer raaci jiray. Ragga qaarkood baa markaa waxay ku soo warceliyeen in Maxamed aan arrinkiisan istaagayn, lala dagaalami karaynina. Nin ka mid ah wuxuu leeyahay waxaan u tegey boqoradii gaalada, kuwii bariga iyo kuwii galbeedkaba, weligay maan arag Maxamed asxaabtiisu siday u jecel yihiin nin loo jecel yahay. Waxaan arkay buu ihi marka uu hadal yidhaahdo way wada dhegaysanayaan, markuu amar bixiyo waa loo kala baratamaya, markuu candhuuf tufo ama biyaha uu ku weysiisanayo waaba la boobaya, markaasaa la ismarinaya. Dee ninka ayaa u dhowaanaya bu ninka raggaasi ka sokeeyo cidina u dhowaan mayso. Waa haybad Ilaahay uu siiyey rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo saxaabada. Arrinkii markaa wuxuu ku biyo shubtay in heshiiskii la qoro. Heshiiskii markaa wuxuu u dhacay in 10 sano xabad joojin la sameeyo, wixii xiisada keenaya dagaalna la iska daayo. Waa laba qodob. Qodobka saddexaadna waxa uu leeyahay sanadkan halkan ka noqda. Haddaba kacbadii baa la arkaya, ka noqda oo sanadka toddobaad kal dambe soo cumraysta, berigaasaan markaasaan fiisa idinku dhufan doonaa bayna. Iminka fiisa ma jiro, gaal hadduu kaa xoog bato kolba dhan buu kuu jeedin doonaa. Arrinta afraadna waxay qof kasta oo soo islaama oo xaggiina yimaada waa in la soo celiyaa.
Annaga cidda noo timaadee xaggiina ka soo ridowda ee muslimka ka timaada la soo celin maayo. Afartaa arrimood buu heshiisku ka kooban yahay. Nebigu u aqbalay, wuxuu ihi la qor, Caliow qora. Waxay idhaahdeen markii heshiiska la qorayeyna bisinkaa inaga daah, Alraxmaan araxiim inaga jooji. Maxamed waxa haadaa maa saalaxa Muxamed rasuulullah, rasuulkaana inaga daa bay idhaahdeen. Maxamed ibnu Cabdilaahi qoro, saasaan kuu naqaanee. Asxaabtu tiina way ka yaabeen. Cumar binu Khadaab iyo rag kale waxay idhahdeen maxaynu arrinka xun ee ku jaban dadkeenna iyo diinteenna ula qoranaynaa nimanka? Miyaynaan dad casiisiina awood lahayn? Nebigu wuu joojiyey marka calayhi salaatu wasalaam, waa dejinayay markay asxaabtu xanaaqeen. Waxaa ka sii darayd markii heshiiskii dhammaaday, wuxuu ihi haddaba dee halkan aynu ka noqonaynaa, ku xalaaloobaynaa, geelii lagu qali lahaa Maka iyo Mina halkan ah lagu qalo, halkan aynu ku xalaaloobaynaa. Iyaguna weligood hore umay arag xoolihii xaramka lagu qali jiray oo meel xaramka ka baxsan lagu qalayo. Waxay u qabeen arrin weyn oo dee aan suuro galayn. Amarkii way qaadan waayeen, wuu ku adkaaday. Cidiba way dhegaysan weyday inay fuliso nabiga amarkiisii calayhi salaatu wasalaam. Intuu ka cadhooday buu xaaskiisii Umu Salama ayuu u tegey isagoo cadhaysanoo uu sheegay, oo markaasay tihi waxaan kugula talin lahaa in amar unbaad siisay oo hadal baad sheegtay, ficil aad u bedesho oo qowlkaaga ficil raaci. Adigu horta gowraca bilow. Wallaahi waa war wanaagsan buui, fikrad fiican baad igu kordhisayoo. Intuu neefkiisii u tegey buu gowracay. Kolkay arkeen rasuulkii amar bixiyey isaguna fulinna raaciyey, dhammaantood way wadaa iyaguna u wada hoggaansameen. Sidii baa markaa iyagoo ragga qaarkood yaabsan, qaarkood dhagaha taagayaan, qaarkood isla malaha nebigii waaba la duufsaday iyo si kalaa wax u dhaceen ayaa la noqday. Dhexda markii la soo socday bay suuraddani soo degtay oo waxaanoo bushaare ah iyo waxaanoo dejinah iyo waxaanoo yabooha iyo ballanqaaday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddii uu siiyey. Markii dambey fahmeen sirta iyo xikmadda goobta ku jira iyo waxyaabaha faraha badan ee laga faa'iidee laga macaashay iyo nataa'ijka ka soo baxay. Waxyaabaha ka soo baxay na xagga dambaynu ku xusi doonaa insha Allahu tacaala, nataa'ijka ahaa ama suluxa Xudaybiya iyo fawaa'idka laga helay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa aayadda 12 suurat lfatx ayaynu ka bilaabaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi halka hore kusii xidhanta, bal kaana Allaahu bimaa tacmaluuna khabiira. Munaafiqiinta Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaad samaynaysaan Ilaahay xogogaal buu yahay. Wixii uu xogogaal u ahaa buu Ilaahay sheegay oo wuxuu yidhi bal danantu, waxaaba malaysan munaafiqiintiiow, an lan yanqaliba arasuulu waalmu'minuun, rasuulka iyo mu'miniintu inaanay soo gadoomaynin ilaa ahlihim abadan, reerahooda inaanay weligood kusoo noqonayna sidaa ku dhammaanayaan ayaa moodaysay. Wasuyina daalika fii quluubikum, arrintaana qalbigiina lagu qurxiyo, shaydaan baa idiin qurxiyey. Wadanantum danna saw, waxaa malayseen mala xun. Wa kuntum qowman buura, waxaa noqoteenna qolo halaagsamay oo halaag baa Ilaahay idiin qoray. Waman lam yuumin billaahi wa rasuulih, cidda aan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynin, fa innaa actadnaa, annagu waxaan u diyaarinay lilkaafiriina saciira, gaalada naar holcaysaan oo kulul baan u diyaarinay baa Ilahay uli. Walilaahi mulku samaawaati waalard, Ilaahay keligii buu iska leeyahy lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa, cidduu doonana dembiguu dhaafaa, kuu doonana wuu cadaabaa. Wa kaana Allaahu gafuuran raxiima, Ilaahay baa ahaaday mid dembiga dhaafoo naxariista. Sayaquulu lmukhallafuun, munaafiqiintii la dib riday ee sulaxaa iyo heshiiskaa ka hadhay waxay odhan doonaan idan dalaqtum markaad tagtaan ilaa makhaanima, qaniimooyin si aa usoo qaadataan, waxay odhan doonaan qaniimadaa lita'khuduuha, si aa usoo qaadataan. Waxay odhanayaan Daruunaa bay odhanayaan, nadaaya natabickum, aanu idin raacne. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu kalaama Allah, Ilaahay hadalkiisa inay dooriyaan. Qul waxaad tidhaahdaa lan tattabicuuna, na raaci maysaan. Kadaalikum sidiina aanu idiin sheegnay buu qaala allaahu min qablu, Ilaahay hore u sheeguu noo sheegay. Fasayaquuluuna waxay idin odhan doonaan munaafiqiintu, ila waa adduunyo doone, bal taxsuduunana, Ilaahayna idinma diidin, annagaa naxaasidaysa. Bal kaanuu laa yafqahuuna buu Ilahay yidhi, ka kaalayoo laa yafqahuuna waxay noqdeen kuwo aan fahmaynin ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Aayadahani waxay isdul taageenoo si cadcad ay u faahfaahiyeen foolxumada munaafiqa iyo fadeexadiisa. Gaalka isqarinayaana kuugu daran oo ka daran gaalka muujistay, liannahu khatartiisibaa qarsoono, saa daraaddeed ba Qur'aanku aada uga digaa. Waxyaabuu Ilaahay xogtooda hayo ee qalbiga kuwaa gaalada uu ka ogyahay waxaa ka mida inay malaynayeen nebiga iyo mu'miniintu inaanay soo noqonaynin mar hadday maka wanba baxeen. Wax cajiiba weeye inuu Ilaahay ka warramayo fii kalaamihi alkariim, Qur-aankiisa dhexdiisa uu kaga warramayo qof qalbigiisa waxa ku jira, waxaan cidiba sheegi karinba isaga mooyaane, caalimu siri wa akhfa. Oo sideenay usoo noqoneen? Waxay idhahdeen tiradoodu waa inta, waa kun iyo dhowr boqol. Ummaddaynu aragnay iyo qabaa'ilkaynu aragnay dagaal cunka ahaana way dhex tegayaan, cadaawaddaynu ognahayna way jirtaa, masaafaddu way fog tahay oo meel looga soo gurmadaana ma jirto, meel dhimashadooda iyo dhaawacooda laga tiigsanayaana ma jirto. Waa 400 iyo siyaado kilomitr. Maantunbay ugu daray waraf libaax bay galeene, haddaba gelina dagaal lama yidhaahda iyo taa cumre eh waa dabisku tuurnime eh, ha raacina bay yidhaahda. Sirtaasaa Ilaahay ayuu fashiliyey subxaana wa tacaala. Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abadan, inaanay weligoodba soo laabanayn bay moodeen. Arrintaasi xaggay ka timid? Ma ilhaam Ilaahay baa? Maya, waa waxyu shaydaan, waswaaskii shaydaanka weeye. Ilaa munaafiqa iyo gaalka qalbigooda shaydaanka ayaa door weyn ku leh. Wazuyina daalika fii quluubikum wadanantum danna saw, qalbigiinaa waxaa lagu qurxiyey oo min shari alwaswaas alkhannaas aladii yuwaswisu fii suduuri innaas, kiibaa helay oo markaa kala wareejiyey oo sidaasuu ku qanciyey oo waa wax qalbigiina lagu qurxiyey. Mala xunna waa malayseen. Mala xun weeye inaad malayso inuu Ilaahay awliyadiisa halaagayo. Mala wanaagsan weeye inaad Ilaahay ka malayso cadowga inuu halaagayo cadowgiisa, laakiin inuu awliyadiisa iyo addoomihiisa saalixiintaa halaagayo ka sidaa maleeya waa mala xun. Ilaahayna kama rumaynin subxaana wa tacala, uma rumaynin. Idan waxaa laga maarmaana malaha xun inuu qofku ka feejignaado, Ilaahay wax wanaagsan uu ka malayo, inuu diintiisa u heelinayo, inuu awliyadiisa u heelinayo, inuu islaamku cisaynayo, cisi helayo, guulaysanayo oo aan fashilada imanaynin. Lianna nasra biyadi illaah, gargaarku gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahayna wuxuu ballanqaaday ciddii isaga ka amar qaadanaysa. Saasuu ku eedeeyey munaafiqiintii. Guud ahaan buu Ilaahay u warramayoo dadku maxay ku nabadgalaan iimaan, maxay ku naar mutaan gaalnimo. Waman lam yuumin billaahi warasuulihi faina actadna lilkaafiriina saciiran. Waa caam, qaacido caam oo Ilaahay u dhiga wey. Ilaahay addoomaha hal arrin buu ka doonayaayo, arrinkaasi waxa weynaya ilaahnimana u aaminaan, amarkiisana qaataan iyo sharcigiisa. Intaa haddii laga helo sacaado iyo liibaan u daah, intaa haddii laga waayana ayaan darro u daah. Ilaahayna wuu awoodaa, wuu karaa, kumana adka kuwa isaga diiday inuu ciqaabo oo uu cadaabo oo uu dulleeyo. Walilaahi mulku samaawaati walard. Laba jeer horena waxaynu soo maraynay walilaahi junuudu samaawaati walard. Caalamkan Ilaahay isagaa iska leh, colaalkiisuna way badan yihin. Cadowga si dhab yar buu u qaban karaa, markaa ha ka shakiin. Cadowga hub buu haystaayo, adduunyuu leeyahayo, aqoon buu leeyahayo, tiro badan buu leeyahay. Waxaa waxba ha isku qancinine, waxaan Ilaahay uu kuu sheegay inaad rumaysataabaa muhiima. Dabcan iyadoon waaqica la dafirayn, sababahana la qaadanayo iyo siduu sharcigu inoo tilmaamayo, haddana laakiin awoodda Ilaahay u leeyahy cid kale ha u aaminin, waad qaldamaysaa, waad qalloocanaysaa. Yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa, waa arrimo isaga un ku gaara. Dembi dhaaf yaa laga helaa isaga, cadaabkana isaga gacanta ku haya. Laakiin mar walbana Ilaahay wuxuu la jecelaya addoomuhu inay badbaadaan Dembiga inuu ka dhaafana diyaar buu u yahay. Wa kaana allaahu gafuura raxiima. Gaal iyo munaafiq Ilaahay muxuu yaqaan ah, muxuu ina barayaa? Haddana mar kale sayaquulu lmukhallafuun, waa la dib ridoo shaydaan baa habsaamiye. Waxay odhanayaan marka aa u noqotaan, ida ndalaqtu ilaa maqaanima, qaniimooyin marka u noqotaane tagtaan. Saynu xusi doonno waxyaabahu Ilaahay ku abaalmariyey waxaa ka mid ahaa in sanadii toddobaad markii laga soo laabtay sulxulxudaybiya, ilaan sanadkii lixaad akhirkiisii waa sanadkii toddobaad qaybihiisii horeba, Yuhuuddii Khaybar deganayd baa la baabiiyo, la xoreeyey, xoolo aada u badanna waa laga helay, dhoon jabtay. Markaasaa dad iyo duunyo iyo dal iyo beero iyo barwaaqo iyo hub ayaa laga helay. Laakiin Ilaahay wuxuu go-aamiyuu rasuulka u sheegay sulxulxudaybiya intii gashay ee gacanqaadkii qaaliga ahaa ka qayb gashay iyo heshiiska ah in halkanna ay gelayaan. Marka munaafiqiintu kolkii ay arkeen, ilan aragtidoodu way gaaban tahay, in lagu ruqaansaday oo lagu duulay nimankii duleedka Madiina kambalkeeda deganaa ee Yuhuudda ahaa oo la weerarayo oo lasoo qabanayo, waxay iska garteen ay is yidhaahdeen kuwan afkaa la gashanaya, adduun weynina wuu ka imanaya, war aanu idin raacna bay idhahdeen. Kolkii hore ay lahaayeen asxaabta baaba'aysana aan idinka hadhnaba ahayd. Iminkana waxay qiimeeyeen sida dhibta yara looga adkaan kara Yuhuudda iyo waxa faraha badana laga helayo. Markaasay yidhaahaan fadlan aanu idin raacna, maanta diyaar baanoo dagaalkan ka qayb baanu nahay. Go-aan baaba lagu gaadhayba oo Ilaahay u sheegay nebiga dad kooban oo loo ogolaaday oo asxaabtii xabashida ka soo noqday dad kooban mooyaane, intii Xudaybiyuunba halkaa galaysa baa layidhi oo lagu xoolaynaya. Ida ndalaqtum ilaa maghaanima lita'khuduuha, waa khaniimadii Khaybar marka aad tagtaan si aa usoo qaadataan baa waxay ku leeyihin daruuna natabickum, arna daayaan idin raacnay. Waa ergo araaji baa lasoo qoranaya, waar halkaa waxbaa laga helaya, aan idin raacnay. Yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, waxay doonayaan hadalka Ilahay inay bedelaan. Hadalka Ilaahayna wuxuu ahaa nabiga loo sheegay cid kale ayay idin raacin oo aan ahayn intii Xudaybiya. Dee hadalkii Ilaahay bay doonayaan inay ka hor yimaadaan. Amar Allah yimi, ogolaansho ayuu nebigu haystay sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtii kun iyo dhowrka boqol ahayd baa layaha ku egaada arrintaasi. Fasayaquuluuna bal taxsud kadalikum qaala allaahu min qabl, Ilaahay baa hore u sheegay inaan halkaa cid kala tegaynin intii Xudaybiya mooyaane. Waxaan filayaa in yaroo dee qoladii Abi Hureyre iyo reer Ashcariyiinta nimankii la odhan jiray dhowr ka yimi oo soo islaamay iyo qoladii xabashida ka soo noqday, labadaa qolaa raacay oo loo ogolaaday sulxulxudaybiya. Intii sulxulxudaybiya iyo labadaa qolo unbaaba la yidhi ha weeraraan, dadka kale ha iska joogaan, horeba waa u joogteena iska jooga baa la yidhi. Raggii halkaa shooladda ugu dhacay maalintaa ee taariikhda wanaagsan lahaa ayaa halkana ka qayb gelaya, rag iyo dumarba. Ilaahay wixii uu doonu amray nebigana lama dubi karo, lama doorin karo, tii baa lagu socday. Munaafiq ma rumaysta waxaa loo sheegaya, waxay idhahaan bal taxsuduunana, xaasidiin baatiin bay idhahan, waxaanu xasilin lahayn baa naga xaasideenoo xoola ah, ayaan dara badan ah, aragtida iimaanlaawuhuna gaaban ah. Bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila. Waxyaabaha nataa'ijka ahaa baynu u noqon ee fatxi mubiina. Limaada sama allahu tacaala sulxa alxudaybiyati fatxan mubiina? Muxuu Ilaahay ugu magacaabay furitaan cad oo loo furay nebiga iyo asxaabta? Nataa'ijka ka dhashay oo dhowr iyo tobana ilaa 16kan arrimood ayaa ka soo baxoo caddaynaya inuu ahaa guul weyn. Ta u horeysa wuduuxu iimaani asaxaaba, waxaa caddaatay dad iskuma jira asxaabtii halkaa ka qayb galay iimaankooduna cad yahay oo uu qawi yahay, oo ay dad ka soo baxeen cadowga calooshiisii iyagoo ku jira ayay ku gacan qaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa geeri hadday gaadhaysa inay la fuliyaan. May ka kala cararin, manay firdhanin, manay kaga hor imanin. Waxaa labaadoo ka soo baxo nataa'ijka ka mid ahaa ictiraafu Quraysh bilmuslimiina ka quwatin wa dowla. Qurayshtii warwareegi jiray waxaa u caddaatay inay muslimiintu yihiin haatan awoodaan la inkiri karin iyo dowlad jirta. Waa kuwa heshiiska la saxeexday dowladnimo. Quraysh way ictiraafeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada.
Waxaa ka mid ahaa intishaaru lislaami fi ljasiirati alcarabiya. Dadkii muslimiinta ahaa way bateen ee ku noolaa mandiqadan la ydhaha shibha aljaziira alcarabiya, oo 19kii sane ee hore intii islaamtay waxaa ka badatay labadan sane ee dambe intii islaamtayba, oo intii u dhexaysay sanaddaa lixaad iyo sanadii sideedaad oo nebigu uu weeraray Maka, labadaa sane intii soo islaamtay way ka badnayd 19kii sane hore intii islaamtay. Ile markaad isu geyso 13 sanuu nebigu Maka joogay sala allahu calayhi wasalam iyo sanadii sideedaad oo uu soo Maka u yimi, waxay ku dhowaanaysaa waa labaataneeyo sano. Markaa taasina waxay ahayd arrin kale oo iyaduna fatxiya oo Ilaahay uu ku galaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii halkaa asxaabta kun iyo dhowr boqol ay ku marayeen maalmaha, colaalkii kale ay duulayeenna dhowr kun uu ahaa, dee Maka wuxuu ku soo weeraray sanadii sideedaad 10,000 oo ciidana. Marka waad arki karaysaa horukaca yimi, waa fatxi kale. Cawdatu muhaajir alxabasha, waxaa iyaduna soo korodhay dadkii asxaabtii u hijrooday xabashida oo halkaa ku maqnaa 7 sannadood. Markay ogaadeen in dowladdii islaamku cagaha isku taagtay, waa kuwii soo noqdee la ogolaaday inay soo noqdaan ee nebiga ugu yimi sala allahu calayhi wasalam Madiina. Waxaa ka mid ahaa shanaad quduumu lmuslimiina min alqabaa'il almukhtalifa. Dad badan baa soo islaamayay oo qabiilooyinka ka mid ah, qabiile heblaayo, qabiile heblaayo. Waa sanadihii ugu horreeyey ee wufuudda soo islaamaysa. Idaa jaaa nasru llahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, kooxaha iyo colaalkaa imanayaa bilaabmay. Annaguna qabiile heblaaya soo islaamtay, qabiile heblaaya soo gasho soo islaamtay. Waxaa bilaabmay takaaharat tacaahadat qabaa'il kaiira maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Heshiisyadii nebiga lala qoranayaa batay, qabiilooyinka xoogga badan ay la qoranayeen, annaguna nabadgelyo, annaguna nabadgelyo. Waxaa batay almuraasalaat annabawiya ilaa zucamaa cumuum alcaalam fi kulli makaan. Muraasalaat nabawiya, fariimuu nebigu dirayay iyo dhambaaladii iyo waraaqihii uu u dirayay dowladaha ayaa kordhay. Dowlad walba la gaadhsiinayay risaaladda, haddii kale dagaal qaba, bari iyo galbeedba. Halkaa asxaabi hebel baa loo diraya, waraaq baa loo dhiibaya, waraaq kan kale waraaq. Taasina waxay sheegaysaa xoogga iyo fadxiga yimi. Arrinta sideedaad, waxay bilaabeen sanaadiidu Maka yufakiruuna fi lislaami jiddiyan. Odayaashii Maka nebiga ka soo eriyey ee awoodda isbida ee reer Maka dib bay isugu noqdeenoo waxay ka fikirayeen, waar ma iska islaamnaa, waar hebel maxaynu yeellaa, kolba mid dhukusa iyo mid soo yaro dhuunta iyo mid aniga yidhaahda iga warhaya iyo fikirkoodii dib bay ugu noqdeen inay markay arkeen in arrintoodu fashilan tahay. Waxaa sagaalaadoo nataa'ijka ka mid ahaa iyo fatxigan Ilaahay uu sheegay, tafaraqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam lilyahuud. Nebigu wuxuu u farbaxay nimankii Yuhuudda. Ila kolkii hore Carabta duulimaadkoodu ka fadhiyi la'aa, markii iyagii la jebiyey halkaa ay ku hadhay warkoodii, wuxuu markaa u soo jeestay Yuhuuddii deganaa Madiina, oo waa kaa Khaybar ayuu ku bilaabay oo ijlaabuu ku sameeyey iyo in la durkiyo la fogeeyo Yuhuudda, oo iyaguna kolba cadowga soo saacidayo. De inaga xagga dambe ku arkayna qaniimooyin badan oo laga helo, midna Ilaahay uu siiyey, mid kalena loo sii ballanqaadayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa tobnaadoo ka mid ahaa nataa'ijka haziimatu Qurayshi nafsiyan. Reer Quraysheed nafsi ahaan iyo mooral ahaan way u jabeen, oo dad badan baaba iska sii diyaargaroobayba Maka in laga qabsan doono kusii talagalayba. Waxaa 11aad oo ay nataa'ijkii ka mid ah alyaqiin fii ana maa fii sharci illaah laa yaati ilaa bikhayr fi daarayn. Wax kastoo diinta Ilaahay ku sugan inuu khayr ku sugan yahay baa inoo soo baxda. Asxaabta wuu ku adkaa heshiisku, laakiin waxaa lagu qancay Ilaahay rasuulku wixii ay dadkan u dooreen inuu dan u yahay. Marka caqligaagaba ha ku yaro adkaatee cilmiga samaawigaa wixii ka soo fulaa iyo sharciga Ilaahay inuu dadka dan u yahay. Oo waa kii Cumar lahaa, maxaynu diinteenna waxa danii ahe liita u siinaynaa? Arrinkii diinta go'aamadii loo soo qaaday inuu dan ahaa oonu dani ahayn, inaanu liidana uu dan ahaa, ayaad halkaa ka arkaysa Ilaahay addoommaha uu doorayo, inkastoo laga yaabo inaanay iyagu dan u arkayn.
Waxaa inooga soo baxo 12aad, athiqatu fi lqiyaada, dadka madaxda hogaaminta in lagu kalsoonaado ee daacadda ah. Fa kaiira maa takuunu ru'yatuhum shaamila, in fara badan bay aragtidoodu tahay mid dheer ama dhinacyo badan uu wax ka eegayo. Oo Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu markii uu jawaabaya wuxuu lahaa: war waa rasuul Ilaahayo, Ilaahay guuldarayn maayo, Ilaahaysaa ilaalinayo hagaye, waar ha ku degdegan Cumar oo u kaadi. Markaa dadkaas si mug weyn waxu miisaamaya ee aragtida dheer ee aqoonta leh ee had iyo jeer ummadda hogaaminaya qaraaradooda in laga fiirsado oon lagu degdegin. Waxaa nataa'ijkaa ka mida muujinaya inuu fatxi iyo guul ahaa sulaxa Xudaybiya an yaltamisa alqiyaada lijunuudiha alacdaar fii bacdi almawaaqif. Ama aan nidhaahne waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah in loo cudurdaaro dadka laftigooda la hogaaminayo. Asxaabtii nebiga ka amar qaadan waaye ama si isu soo yaro taagay, nebigu waa dembiilayaale ha la laaya muu odhanin, sida laga yaabo digtaytarada qaarkood inay odhan lahaayeen, laakiin wuu u cudurdaaray maadaama uu aaminsanaa inay dee niyad samaan ku soconayaan oo isagana aanay diidanayn, laakiin arrinkuun isku soo yaro taagay. Markaa dadka had iyo jeer raaciyaddaa laftigooda in loo cudurdaaro mararka qaarkood waa mudan yihiin, si asxaabtuba nebiga ugu cudurdaarayay sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaa waxaa ka soo baxday kam min makruuhi alawaa'il maxbuubi alawaakhir. Arrimaha maxaa jira in badanoo xagga hore laga karaahiyeysto laakiin xagga dambe laga mahadiyo, aba sida dhacdadan oo kale. Arrinta 15aad ee ka soo baxday waxa weeye sakiinadaa Ilaahay uu sheegay ee awliyadiisa uu siiyo. Sakiinaduna waa nooc min asacaada, guusha Ilaahay awliyadiisa uu siiyo. Lix meelood baa ereygaa sakiina uu Qur-aanka ku soo arooro, saddex meelood baa suuraddan ku jira. Meeli waa suuratu Albaqara iyo laba meelood oo suuratu Atawba ah, saddex meelood baa suuraddan ku jira iyo qisadan sulxa Alxudaybiya. Markaa deganaansho Ilaahay uu siiye dadka mu'miniinta ah ayaa horumarkaa iyo guushaa ku heleen iyo nasri Ilaahay uu qalbigooda yeelay. Arrinta ugu dambaysa qiimaha badani waxay ahayd inuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam inaanu naarta gelaynin qof ka qayb galay sulaxa ama heshiiska isaga ah ee sulxulxudaybiya. Waa bushaaro weyn. Saxaabadu waxay lahaayeen waxa la yidhaahdo maraatib, macnaha derajooyin, sida markaynu qisadan iyo suuratulxadiid iyo markaynu eegayno way sii kala fadli badnaayeen dhinacyo dhowra marka laga eego. Awjuhu tafaadul, sidaabahay u kala fadli badnaayeen waxaa ka mid ah asabqu ila alislaam, siday ugu soo kala horeeyeen islaamka. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar, qoloba qolada islaamka uga soo horreysay way ka sii fadli badnayd. Waxa labaad ay u kala fadli badnaayeen alinfaaq waljihaadu qabla alfatx, intaan Maka la soo gelineen la xoraynin ka hor raggii dadkii jihaaday ee xoolahooda bixiyey iyaguna dheeraad bay lahaayeen. Laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacada allahu alxusna. Sanadii sideedaad intaan Maka la xoraynin ka hor dadkii wax bixiyey ee jihaaday laba mid ah baa Ilaahay ui dadka ka dambeeyey. Taariikhda iyo tallaabooyinka la qaadaya ku xisaabtan bay leeyihin. Waxay u kala fadli badnaayeen siduu nebigu calayhi salaatu sida macaarigta iyo goobihii adkaa uga qayb galeen, oo waxaa usii fadli badnaa raggii ka qayb galay Beder iyo Uxud. Waa kii rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam reer Beder, Ilaahay wuxuu yihi waan idinka dhaafay wixii dembiya, waxaad doontaan sameeya. Inuu sidaa yidhi baaba laga yaabaaba, waa fadli weyn oo ay heleen. Waxay u kala fadli badnaayeen saxaabadu siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kala markhaati furay jannada, oo asxaabta qayb ka midaba iyagoo ifkaba jooga uu ugu bushaareeyey jannada, sidii 10kii jannada loogu bushaareeyey afarta khulafadu ay ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa dadkii xaadiray rag iyo dumarba baycatu Ridwaan, heshiiskan isaga ah ee Ilaahay fatxiga uu ku magacaabay, ammaanta dheeraadkana uu soo jeediyey. Waana kaa nebigu tilmaamay inaanay naarta gelaynin heshiiskaa isaga ah ee maalinta adag nebiga lala galay ciddii gashay inaanay naarta gelayn. Waxaa lixaaday u kala fadli badnaayeen dadka qaarkood oo nebigu manqabo gaara iyo darajo gaara uu siiyaa oo ku ammaanay.
Oo asxaabta qaarkood baa darajooyin gaara uu siiyey. Marka waa tafdiil aaxaadi iyo tafdiil jamaaciya iyo tafdiil rijaaliya iyo tafdiil nisaa'iya, intaba way noqdaan. Shakhsiyaad way u kala fadli badnaayeen, kooxana way u kala fadli badnaayeen. Dumarka laftigooduna dheeraadkaa way lahaayeen qaar badan oo ka midi oo fadli uu nebigu u yabohay calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan waxay isugu biyo shubanayaan addoomuhu sida Ilaahay u adeecaan ay uga amar qaataan ayaamaha adag iyo mar walba, taasuu Ilaahay ku qiimeynaya. Meeshii ma taalla abtirsiimo iyo wax kale oo masaalixoo Ilaahay iyo addoommaha ka dhaxaysaae, waa siday kolba addoonnimada u xaqiijiyaan addoonnimada, iyaga oo Ibliis iyo naftoodana diidaya, Ilaahay iyo rasuulkana ka amar qaadanaya sharciga. Wallahu subxaana wa tacala aclam.